Calaamado loo baahan yahay qofka markaa rabtid ina nolosha la wadaagtid aa ka fiirisid, oo ka mid ah qaadi kara mas-uuliyad nafsadaada, ka dareemays kalsooni iyo daacadnimo, ixtiraamaya shakhsiyadaada, qofkaa qoslisiin kara, jaceylkiisa ficilkiisa aa ka dareemaysid, dadka hortooda kugu xushmeyn kara, fikirkiisa uu cad yahay, dareemahaaga fahmi karay. Dhammaan kulli marka laisku gegeeyo buug dabcan waa ku faahfaahiyey, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiis ayaa inoo sharxaysa oo ah: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Ujeeddada ugu weyn labadan qofood ee iskugu imaanayaan ma ahan inay isku baahan yihiin, may, laakiin waa inay israbaan. Maxay isku rabaan? Litaskunuu ilayhaa, nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay tahay qofka markaad agtiis nabadgelyo ah ku dareemaysid, agtiisa ku qosli kartaa, ixtiraamaa ka heli kartaa, xushmeyn iyo qadarinaa ka heli kartaa, daacadnimaa ka dareemay, kalsooni, wax walba wanaagsan oo Ilaahi subxana wa tacala inoo sheegay, "Wajacala baynakum mawadatan waraxma", oo jaceylka ku dhisan. Haddii aan nabadgelyo jirin, jacayl ma imaan karo. Lidaalika aan ku dadaalno qofna siin kara nabadgelyada.